Laakiin waxaynu nahay Soomaalida Itoobiya oo ku hadla intaasoo luuqadood: af Adari ku hadla, af Oromo ku hadla, af Xabashi ku hadla, af Canfari ku hadla, afaf badan ku hadla. Maanta deegaankeenna City baa ugu dhow. Haddaad u tagtid, waxaad u tegaysaa dhalinyar ah linguist toddoba luuqadood ku hadla, Faranji, Ingiriis iyo Carabi u dheeriyay intaan soo sheegay. Marka waxaan leeyahay walaaladeen Soomaaliya ka soo jeeda, marka koowaad waxaanu jecelnahay Ilaahay inuu nabad siiyo, isagaa salaama. Walaaladeen, dalkeennu taageero badan buu wadanka Soomaaliya ka geystay oo maragmadoona. Waxaan leeyahay walaaladeen, aayadda Qur-aanka moogaanin ee odhanaysay wajacalnaa.
Hadalka haweenaydaasi ayaa qabsaday baraha bulshada. Ha degdegin marka, ha degdegin. Waxaa la soo ogaaday xogteeda dhabta ah gabadhan iyo halka laga keenay iyo cidda rasmiga ah ee ay tahay. Waa tan hooyo Soomaaliyeed oo deegaanka Soomaalida ka soo jeedo oo wejiga dhabta ah ee Itoobiyaanimada ay haweenaydaasi la soo adeegsaday ku faantay xilli hore sii sheegtay. Bal ila arka.
Oromo jaad bay leedahay. Waxa jaadka 5% ay Soomaalidu u yeelan weyday, innagana ceelkeenna shidaalka ah ee khayraadkii waddankeenna ka soo baxay ee ciidda Ogaadeenaya ka soo baxay ay Oromo ugu tartamayso, ee Axmaara ugu tartamayso, ee adigii lahaa 5% laguu siinaya, maxay ragga xiniyaha lagu garan la'yihiin? Mid isweydiin leh. Barkaa guriga jiifa waxay leeyihiin madaxweynihii baa saa yidhi. War Cabdi Maxamed Cumar ku tusaale qaata. Etoobiya ninkii isku dhadhajiya isagay dili.
Gobonnimooy waa taasa. Ninkii Abiy Axmed ahaa markii uu Soomaalidii deegaanka ka waayey hal qolo oo aragtidiisa si sax ah u difaacda, wuxuu bilaabay inuu jaajuusiin rag iyo dumar isugu jira adeegsado. Gabadhii Etoobiyaanimada ama Xabashida ku faanaysay waxay ahayd haweenaydii soo abaabushay mudaharaadkii Hargeysa ka dhacay ee lagu taageerayay biyihii badda Soomaaliya ee Muuse Biixi Abiy Axmed u saxiixay. Waana gabadh reer Hargeysa ah. Halkaas ayaana laga soo qaaday iyadoo Jigjiga la keenay. Xataa lahjadeeda ayaad ka dheehan kartaa inaysan deegaanka Soomaalida gabadhaasi u dhalan. War bal ibtiladan arka. Kuwii ku jiray gumaysiga ayaa kartidoodii muujinaya, kuwii xorta ahaana waa u ordayaan. Laa ilaaha ila Allaahu Muxamadan rasuulullah. Walow Sayid Maxamed Cabdille Xasan 100 sano ka hor uu sheegay. War ilma adeerayaalow, hana ceebaynina. Hooyo Soomaaliyeed ayaa idinla wadaagi doonaa muuqaalka. Mustafa Cabdi Iley waddadii u maray buu Mustafa Cagjarna mari doonaa. Ogaada, mar walba oo xaaladda Itoobiya ay riski gasho oo Addis Ababa ay qalqasho, waxaa la burburiyaa oo gaaguunta laga dhigaa oo loo dowladeeyaa Soomaalida. Sababta ma fahmaysaan? Waa in qowmiyadahaas kale ay ku quus qaataan, maadaama qowmiyadahaas ama Tigree ama Xabashi ahaadaane ay iyagu Etoobiyaan yihiin. Waxaa la samaynayaa hadda maalmahan soo aadan jeel Ogaadeenkii baa dib loo furi doonaa. Mustafa Cagjar baana hawsha qaabilsan. Soomaalida cadaadis la saaraya say kuwaas ugu quus qaataan. Kuwaas lama aadi karoo jabhaday haystaan, balse gumaysiga dhabta ah waxaa la rabaa in la geliyo Soomaalida, ilaan iyagu ma hubaysna. War soo dhowaada, muuqaalkan sii share gareeya, like gareeya, meel dheerna gaarsiiya fariintan fogey. Meesha laysku hoos gaban mayo, layskuna hoos dhuuman mayo. Waxaan soo qabannay gabadhii Etoobiyanimada ku faantay, halka dhabta ah ee ay ka timid, iyo hooyo Soomaaliyeed oo ka tirsan ONLF oo fariin kaa yaabin doonto dirtay. Hooyadan waxay caddaynaysaa in Soomaalida halkaasi ku sugan ay yihiin looma ooyaan la addoonsado, qarnigan 21aadna ah gumaysi ku jira. Weliba gumaysiha ku jiraana qoladii ugu liidatay caalamka oo Xabashi ah ayaa dullaysanaysa oo gumaysanaysa. Way kala dhigdhigi doontaa iyadoo bannaanka keeni doonta xog kaa yaabin doonta. Intaana u gudbin, balilaa baa idinku dhaarshay, hal mar lahjadan ila eega. Wax walba adduunka laysku hoos gaban mayo. Qolyihii gunnimada u cararayay ayaa la soo kiraystay. Abiy Axmed markuu waayey hal qof oo Soomaali ah oo ku sugan deegaanka Soomaalida oo aragtidiisa difaacda, Hargeysuu dad uga yeeray. Bal ila arka, waa nacaybkii Soomaalida halkaasuu la galay. Bal ila arka.
Garanhaynaa inaynu Soomaali wada nahay, isku luuqad nahay, isku diin nahay, isku dhaqan nahay. Taasi waa litacaarafuidiyo, taasi shako kuma jiro, waynu isgaranaynaa. Tan kale, annaga Itoobiyaan ahaan nagu soo noqonaysa, aayadda qudheedu waxay leedahay wajacalnaakum shucuuban. Bal wakaasa Soomaaliya ha laga soo helo shucuub, qabiilo waa laga heli, laakiin qoomiyado lagama helayo. Dalkeena Itoobiya waxaa jira intaasoo qowmiyadood oo waxaan leenahay maalin Nations and Nationality and the Peoples of Ethiopia iyo beher beersabooj kan baan leenahay. Saa darteed annagu waxaan nahay waddan intaasoo qowmiyadood ka kooban iyo intaasoo quruumood, intaasoo luuqadood.
Soomaalidu in cuqubo toddoba awoowo hayso waxaad ku garanaysaa kuwii xorta ahaa baasaa u hadlaya. Cidna ma gumaysato, ogaada, cidna ma gumaysato. Awowayaashood waddadii ay qaadeen markii Ingiriisku joogay bay ku hadlayaan. Muxuu yidhi Sayid Maxamed Cabdulle Xasan 100 sano ka hor? Iyo doorwagaashii kufriga wacada low yaalla waa niman walaalaha tan iyo waaga aakhiro. Mar kalena wuxuu lahaa: nacluhu mid ku fuulay baa daba nashlaysaane, nasaarada waxa u taabacdeen waa najuusnimo eh, nasab haddaad tihiin gaaladaad nici lahayden. War ilma adeerayaalo, mana hor cararaysaan? War dadkan see loo galaa? See ummadda ma hor cararaysaan? Maantaba waxaad gaarteen inaad iska dhigtaan dadkii halka adkaa ee Soomaali Galbeed, inaad iska dhigtaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaah baan ku dhaartay, Ilaah baan ku dhaartay, Soomaalida xorta ah kulligood isku dar, Hawiye iyo Daarood iyo Dirir kulli iyo kuwa halkaasi lagu gumaysto, waxaa Soomaalinimadu ku weyn tahay kuwa halkaasi lagu gumaysto, ama Ciise ha ahaadaan ama Absame ha ahaadaan ama Garre ha ahaadaan ama cidday rabaan ha ahaadaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kuwaasaa Soomaalinimada kaga dhow. Bal la arka hooyadan oo caddaynaysa waxa dhabta ah ee halkan ka jiro, iyadoo le warqolyihiina Etoobiyaanimada ku faanayow, khayraadkii deegaanka intee ka hesheen, inteese ka heleen qolyahan Xabashidu aydan dullaysanaysa? Ogaada, maalmo dhow hadalkaas ciyaar ciyaar maaha. Jeel Ogaadeenkii baa dib u furmi doona, ogaada. Mustafa Cagjarna aakhirka waa la xiri doonaa, sidii Cabdiile waddaduu maray buu mari doonaa. Nin walboo nimankan isku dhajiya iyagaa dila. Bal ila arka hooyada.
Khayraadkaama soo galo, bunbay leedahay, jaad bay leedahay, khayraadkaama soo galo. Ninka moodaya mushaaharka bisha mushaharka inay ka oo Etoobiya siin jirtay waa inuu aamino inay waddankiisa uga soo gasho. Qofka ku faanaya calanka Etoobiya maxaa loo soo qaadan waaya kilalka? War kilalka Etoobiyaa samaysay, beenyayna isu sheegin. Calanka Jabhadda Xoreynta Waddanka Ogaadeeniya ay leedahay baa Kenya, waa inaynu aamino. War kolka hore qofku lahaanshaha iyo wadaniyadda kolkuu ka kibro, war adu xaggeed waddan u doonan? Kolkay maanta Oroma waddankaaga qaadato, ina Etoobiya qaadato, war imise nin baa kaa maqan? Waa inaad isweydiiso, muxuu kaagaga dhintay raggaagii? Intaad adu beriiska cunaysa Etoobiya dabada u dhaqaysay, raggaagii bay leynaysay, gumaadaysay, aday kugu gumaadaysay. Maxaa Etoobiya ka dhintay? Maalintay Axmaara ina haysatay, ay waddanka Axmaara haysatay, raggeenni inta ciidanka Liyu Booliska la sameeyey inta ka goday kamay goyndey. Marka adu waa inaad isweydiiso waddanka inaad adu leedahay, dalka inaad adu leedahay, ciidamada ONLF inay waddankaaga yihiin. Hurdada aad adu ku seexan eed nabadgelyada ku seexan ee ONLF, ninka ONLFta, ragga ONLFta waa la yaqaanaa, naagahoodii xataa waa la guursaday, intii joogtayna way wada mandhalaysoobeen, inijeelkay ku quruntay. Iyagii gaajiya silicbaa inta soo hadhaya darxumo meelay ka cabaan markay waayeen bay gaajadiiyo silicu leynayeen. Waxaa weeye nin rag ah markaa tahay, Jawhar xubin dowladda ma aha, waa qof shacaba weeyaan. Diin baa yidhi baa la yidhi, afkaan cagaar madoobe ku daaqay caws miyaan uga dambaysiin. Ceelka maanta Elale ee intaad aragtay oo dhibaato ah ka jirto, een innagiina harka jiijiifno, ee ku meelaha la taagan yahay Facebooka, ee ku feebarka dadka ka caayayo, ee kuwa dariiqa jeynaa group ku samaynayaan. War innagu inaan Soomaalinimo ku dagaalanno oon waddankeenna inagu ridanno oon cadow inaga taagroon baa ina haystee. Cadowga maanta cudud baan leenahay aan ku faanna, maxaa loo waayay? Waxaa aniga ila quman, jeel baan soo maray, waa la i xidhay, waa la i kufsan jiray. Maxaa lagugu kufsan jiray? Waddankaaga adigi baa la isugu kaa dhibay. Waxa wax kufsanaya waa Soomaali, waxa wax gumaadaya waa Soomaali, ka ku gumaadayana waa Xabashi. Ra-iisul wasaaraa la dhisayoo xaafadoodii waa beeru xagaafaya. Been maxaynu isugu sheegi?
Abiyu maalintuu xilka qabtay dhibaatadii bilowday baa taagan. Awalla waynaan baraaruginuuna dhibku sidan unbuu u socday. Malis markuu socday wuu joogay, Soomaalin buu isku gumaaday, kana tiiteedunbuu ku gumaadayaa. Soomaalida markaad iyada furaheeda kala saarto eed kala qoysqoysiga kala qobnaan ka samayso, faa'iidada aad adu heshaa waddanka waa lagu kala guuriye. Waddan ballaadhshi wey. Rag waddan buu daydaya, waddankaa uu ku soo duulay, adna waa jiiftaayo afaara qabiil iyo waxaan loo baahnayn iyo hebelow hebel ha soo boqonin, hebelow bajaajta calan ha ku xidhanin. Madaxweynuhu waa shaksi. Ururka ONLF ninka la yidhahdo in Cumar Ismaan baa xukuma, waa shaksi. Wadaniyadda iyo walaaltinimada iyo magaca Soomaaliyeed adi ma kaa go-an tahay mise waa maya baa meesha taal. Etoobiya hanti qaybsi kama dhexeeyo. Sababta ceelka shidaalka ah ee khayraadka waddankeenna ka soo baxay, Sacuudiga saliid baa loogu tagaa. Sababta khayraadka waddankaa ka soo baxay ay Etoobiya inoola qaybsan, innaguna jaadkooda iyo bunkooda aynaanula qaybsanaynin, soo inaad adu isweydiisood ka fikirta maaha. Waxbarasho waqtigaad heli waa waqtigaad muwaafaqo yeelato, waqtigaad kalsooni yeelato, waqtigay mabaadiida walaaltinimada iyo wanaagga iyo wadaniyaddu kaa go-naata wey. Laakiin ree hebel baa halkan isku diriray, Jiinaa group baa halkan ka bilowday, calan baa la diiday, calankaa diida, calankaaga markaa diido kaadu tegi waa kay. Intaana nool intaan gacmaha isqabsanno, rag iyo dumar, intaan gacmaha isqabsanno, wadaniyadda iyo dalka innaga aynaanu leenahay aynu aragno mustaqbalkeenna iyo futurekeenna. Inta haddaa xataa aan dhammaano, inta noolise ay mustaqbal iyo qurux ugu noolaato.
Aad iyo aad afka Soomaali Galbeed hooyadaasaa ku hadashay. Qof xun oo Hargeysa laga keenay oo nacayb Soomaalidii uu u qabay walaalihiis ahayd, qeybna argagixiso ku lahaa, weliba iyagoo aan ognahay in argagixisado ay taageeraan, kala goynayay oo nacayb Soomaali diidnimo calan u samaystay, waxba laga aqrisan mayo, mana matelo dadkan iyo dalkan. Hooyadaasaa matasho. Hooyadaas aad aragteen baa matasho dalkaas. Wiilka Ciise ee ka difaacaya galbeedka City ayaa matalo. Wiilasha Garre ee ka difaacaya Mooyaale ayaa matalayo. Aad iyo gobonnimo oy baan leeyahay. Waa kaasa, la isku hoos dhuuman mayo. Lahjada dadka waa la kala yaqaanaa. Ninkii isaga gunnimo ku ordayow, walaalow, dhulkan isaga guur, aad Xabashi horta deegaanadooda aada. Kuwii aan xorta ahayn baa diidan, xaggee u socotaan? Walaalow, magaca nooga cayaaran inayna dhaafo. Horta deegaanadaas aada haddaad jeceshiin iyaga oo gumaysi u ciil qabtaan, ordaya aada. Kuwii gumaysi lagu hayay waa kuwaase. Wabilaahi towfiiq, saaxiibaya.